Qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii u dambeeyey kulan uga socday Hargeysa ayaa warfidiye kala hadlay. Waxa ay ka warrameen xaaladda hadda dalku galay, waxaanay si weyn u taageereen mudaharaadka ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka. Waxa ay eedeeyeen ciidamada booliiska, gaar ahaan waxa ay farta ku fiiqeen taliyaha ciidankaasi Dabagale. Madaxweyne Muuse Biixi waxa ay ugu baaqeen in jidka saxda ah uu ku soo leexdo oo ay ku tilmaameen ka doorashada aqalka madaxtooyada oo keliya. Waxay uga digeen inuu qaado dariiqa geynaya dalka doorashada ururada. Xildhibaanada oo hadalka iskaga kala dambeeyey islamarkaana si adag u hadlaya waxay yidhaaheen:
Waxaan iminka habeenadan ba aad arkayseen booliiskii, hay-addii dhammeydii booliisku oo habeen walba TV-gii la soo fadhiya hanjabaad oo le lama qaban karayo, oo le ciddii soo baxda waan rasaas baanu la dhacaynaa. Anu waxaan garan waayey goorta booliiska uu noqday xisbiga ka mid ah xisbi qayb ka mid a Kulmiye ama uu ku milmay fulintu. Booliisku horta isagu waa sharci ilaaliye, maaha sharci fulin. Wuxuuna dadka ku ilaaliyaa sharciga. Annaguna sharci darro ma wadno oo waxaanu xaq u leenahay. Taliyaha boolisku wuxuu yidhi ma yeelayno buu yidhi, oo wallaahiya ma yeelayno, oo ciddii soo baxda rasaas baanu la dhacaynaa. Dee cidda mudaharaadka ku baaqday waa xisbiyadii mucaaradka ah. Cidda hawsha la wadda waa annagoo xildhibaano shacabkii matalo nala soo tuurtay. Dee anuu qori ma wato, hubna ma wato, dagaalna ma wato, xitaa maba aqaan xitaa qoriga sida loo rido. Marka anu ma garanayo taliyuhu meesha uu ka keenay ee uu leeyahay cid baa qorya wadatay rasaas ha lala dhaco. Doorasho aan laysla oggolayn oo aanay xisbiyadu mucaaradku aanay raalli ka ahayn oo ciddii ay waxaani ka dhexaysay ee partnershipska ka ahaa ee stakeholderska ka ahaa aanay raalli ka ahayn ama aan laysla ogeynin waddanka ka dhici mayso. Madaxweyne, taa ogow. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan iyagana aan fariin ugu diro guurtida ama guddoomiyaha golaha guurtida. Waa ogeedeenoo madaxweynuhu waa kii diiday salaadiintii iyo caaqiladii, cid walba uu diiday. Markii dambena labadii guddoomiyuu yidhi hawshaa waad gelaysaan. Labadii guddoomiyena markii dambe guddoomiye Saleemaan xisbiyadii mucaaradka wuxuu ku soo celiyuu yidhi war waxba laydinma hayee, waxaad samayn kartaan sameeya. Guddoomiye, afkaasi afkii guddoomiyenimo maaha. Booskii waxaad ku jirtaa, muxuu ahaa, Ilaahay waxaan ustee Xaaji Cabdiwaraabe iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo raggii baad ku jirtaa. Mudane guddoomiye, roolkaaga qaado oo guurtinimada siyaasadda ka saar oo dhex noqo oo waxa waddanka ka dhacaya dadka runta u kala sheeg. Mushkiladda kale jirtaana waa ayaan darro weyn madaxweyne aan xildhibaanadiisii maqlayn, golihiisii baarlamaanka maqlayn, guurtidiisii aan maqlayn, salaadiintii uu isagu ka dhashay aan maqlayn, abtiyaashii aan maqlayn, seediyadii aan maqlaynin, cid alla cid alla ganacsatadiisii aan maqlayn, cid alla cid uu maqlayaane aanay jirin. Waddankanna one man show lagu wadi maayo, madaxweyne. Ugu dambeyn waxaan soo jeedinayaa un dadka aan u soo jeedinaya shacabka Somaliland u diyaar garooba mudaharaad salmiya, waanu dhacayaa sida ugu dhaqsiyaa badan.
Qodobka labaadeen waan raacinaya waxa weeye ciidanka nabadgelyada ama ciidanka aynu dhahno booliiska ee dalka. Ciidanka booliisku waxa weeye waa hay'ad dhexdhexaada oo ay tahay inay ilaaliso asxaabta qaranka, inay ilaaliso laftooda, muwaadiniinta inay ilaaliso laftooda, nabadgelyada bulshada inay ilaaliso, waana in ay si dhexa u ilaaliyaan. Wayna wada ognahay oo haddana maxaa ugu dambeeyaan idhaahe kasii sidaa ugu dambeeyey mar kale xildhibaankii igu horreeyey uu qeexay. Waxayna wada ognahay askarigii isagoo shaqada qaranka ku jira ee amarka la siiyey ee dhibaatadu soo gaadhay ee ay ku dhinteen kuwii uu siday, isagu ku dhaawacmay, ee inta kale badan ay ku dhaawacmeen, in isagii iyo xaafadoodii ay noqotay in loo doono mag dhaawac iyo dhimasho wixii dhacay oo dhan. Arrin qaranka iyo dowladda iyo ina wadaysa maaha, waa arrin iyadna wax weeye aanu leenahay war inta kale ee maanta ay u muuqatayna nabadgelyada hala wada ilaaliyo. Muwaadiniinta mudaharaadka kolley u soo baxayana way ka soo baxayaan caasimadaha gobollada, caasimaddana kolley si guud bay uga soo baxayaan. Xogogaal baan ahayo markaan xildhibaanada in yar hoos uga dego ee aan xisbigaygii ku noqdo, go'aamo qaran, go'aamo xisbi oo kolleyba dee go'aansan baa yaalla.
Arrinta meesha taallaa waxa weeye xisbiyada mucaaradku waxay ku dhawaaqeen mudaharaad silmiya, iyagoo u arkay inaanay jaanis kala haysan. Xalka koowaad ama last resort ay isticmaali karayaanna uu yahay inay shucuurtooda ku muujiyaan isu soo bax silmiya. Waxaa muuqata inay diidan yihiin, anigu xisbigaan ka tirsanaa madaxdiisi inay diidan yihiin arrintaas oo waxaad looga xumaado runtii. Weliba ay leeyihiin ciidamadii ha laayaan oo ha rasaaseeyaan.
Iyagoo ka dhigaya in arrintaasi arrin caadiya iska tahay, horena u dhici jirtay. Madaxda xisbiga Kulmiye, laba iskuma heli karaysaan saaxiibayaal, ama iskuma heli karno inaad tidhaahdaan waa idinla tartamaynaa iyo inaad tidhahdaan askar baan idinku dalbanaysaa idin laaya. Labadaasi madaxdiinana waa xidhxidhaynaa inaad tidhaahdaan wax caqliga bini aadamka ka weyn weeye, wax sharcigana maaha.
Mudaharaadada iyo isu soo bax salmi ah waa mabda' dastuuri ah, waa mabda' dastuuri ah oo ay cid walba xaq u leedahay inay samayso, lagamana qaadi karo muwaadiniinta xuquuqdooda dastuuriga ah. Sidaa waxaa waajibiyey qodobka 32aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Luqaddaynu ku wada hadlaynaa waa luqad sharci, taasaanaan markaa la hor taagannay cid kasta oo dooddaa dood ka duwan qabta. Xaqa iyo qarannimada waxaa iskale shacabka, sida uu tilmaamayo dastuurka qodobkiisa 37aad. Mudnaanta waxaa iska leh qofka shacabka ah, waxaana waajib ku ah dawladda ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Cid lagu dhibayaa arrintaasi ma dhici doonto, hadday dhacdana cawaaqib xumay kala kulmaysa.
Doorashada madaxtooyadu waa dastuuri oo dastuurkaa qoray. Maadaama ay dastuuri tahay, waxay ka soo horreysaa doorashada xisbiyada. Annagu ma diidanin diiwaangelinta xisbiyada, laakiin waxaan diidannahay in doorashada madaxtooyadu ay ka dambayso doorashada xisbiyada. Waana dastuur iyo xeer. Mar walbana dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa in mudnaanta ay leedahay dastuurku. Qodobka 32aad ee dastuurku wuxuu sheegayaa in muwaadinku uu xaq u leeyahay inuu mudaharaado. Maadaama uu dastuurkii sidaa inoo sheegayo, waxaa loo baahan yahay ciidamada amniguna inay ku ixtiraamaan marka mudaharaadku socdo ee uu si nabadgelya u dhacayo, inaan booliska laftiisu aanu abuurin carqalad.
Madaxweynaha mid uun baan leehayo, madaxweyne, waxa weeyaan waxaad halkan ku fadhidaa oo aad ku maamulaysaa qarankan waa dastuurka, dastuurka weeyaan iyo shuruucda waddanka u taalla. Intaa haddaad ka tegto, dee adigana wixii kaa qabanaya ayaa lagaga qaadi. Xildhibaanaduna ama kuwa guurtida aadaan ama kuwa baarlamaankee, iyaguna waajibkooga inay fuliyaan. Waxa weeyaan sharcigeennu saxaafaddu hadday qalad samayso waxbuu ku xukumaya, madaxweynuhu hadduu qalad sameeyana waxbuu ku xukumaya, waxa weeyaan qofka shicibka hadduu qalad sameeyana waxbuu ku xukumaya. Marka madaxweynuhu dee hadduu dastuur jebin sameeyo, impeachment baa lagu qaadi. Ciddii ku qaadi lahaydna waa inta halkan fadhida iyo dee in lamida loogana tegi maayo.
Waxaa ogtihiin madaxweynuhunu seefta la dulqaaday cid allaale ciddii wanaag waday inuu debadda u saaray, hadday tahay salaadiin, hadday tahay maxdar dhaqameed, hadday tahay cuqaal, hadday tahay culimaa'udiin. Wuxuu ka bilaabay si uu u soo rafcaba komishinkii doorashooyinka ayuu ka bilaabay. Wuxuu bilaabay haddana ururuu haddana soo bilaabay. Cid kastoo isugu tagtayba wuxuu horta soo albaab kastoo nabadi lahayd oo nabaddaynu ku soo dhaqannay iyo tala wanaaggaynu ku soo dhaqannay iyo itaalkeennu maanta Somaliland halkuu joogo aa ogtihiin, keenna miyi jooga iyo keenna magaalo joogo, maanta xaaladdeenna waa ogtihiin. Isagaana uu madaxweynaha kelmaddii baa Ilaahay u qaaday, yidhi fartiinna idin qaniini. Waxaan leeyahay boliiska idinkuna maanta fartiinna ha qaniinina.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.